Islaan waayeel ah ayaa waxay tiri, waxaan lahaa saddex wiil, way guursadeen. Waan booqday maalin maalmaha ka mid ah kii ugu weynaa, waxaana ka codsaday inaan la baryo. Subaxii ayaan ka codsaday xaaskiisa inay ii keento biyo weyso. Waan weysaystay, waan tukaday, waxaan ku shubay biyihii iga soo haray joodarigii aan ku seexday. Markii subaxii ii timid ayaan ku dhahay, gabadhaydiyey, sidaan waa xaalad dadka waaweyn, waana ku kaadiyey joodarigii. Gabadhii way kacday, waxay i maqashiisay ereyo xunxun. Kadib waxay igu amartay inaan dhaqo oo aan qalajiyo iyo inaan samaynin mar kale tan oo kale haddii kale. Iyadoo hadalkii sii wadata islaantii waayeesha ahaa waxay tiri, waxaan qariyay dhammaan caradaydii, waan dhaqay joodarigii, waan qalajiyey. Kadib waan iska baxay anigoo aaday guriga wiilkaygii dhexdhexaadka ahaa. Isla sidii ayaana sameeyey, joodarigii ayaan biyo ku shubay. Kadib islaantii oo qabay wiilkaygii dhexdhexaadka ahaa way xanaaqday, iyadana way qaybisay, waxay u sheegtay ninkeedii oo ahaa wiilkayga. Isna ma canaanan mana ceebayn, waa uu wanaajiyey qalbigayga. Waan ka soo tegay, waxaana soo gaaray guriga wiilkaygii iigu yaraa si aan ula baryo. Isla sidii ayaana sameeyey oo aan ku sameeyey xaasaskii labadeedii wiil, kii weynaa iyo kii dhexe. Subaxii markay ii timid xaaskii wiilkaygii yaraa, waxaan u sheegay inaan ku kaadiyey joodariga. Waxay igu tiri, waxba dushaada maahan hooyadayda, tani waa xaaladda dadka waaweyn. Imise ayaan ku kaadinayn dharkiina inagoo yaryar. Kadib joodarigii ayay qaaday, way dhaqday, way qalajisay, way qurxisay. Markaas waxaan ku dhahay, islaan saaxiibtayda ayaa i siisay hanti, waxayna iga codsatay inaan u soo gado jijimo, anna ma garanayo cabbirkeeda, ee keen bal qiyaasta gacantaada. Kadib duqdii suuqay tagtay iyadoo maal badan wadata, dhammaan hantideeda dahab ayay ku soo gaday. Kadib waxay u wacday wiilasheeda iyo xaasaskii ay qabeen guri ay lahayd. Waxay soo bixisay dahabkii iyo jijimankii. Waxay u sheegtay in iyadu ay biyaha ku shubtay joodariga, aysanna ahayn kaadi waxa ka muuqday joodariga. Kadib gacanta ayay ka saartay dahabkii iyo jijimankii xaaskii uu qabay wiilkeedii ugu yaraa. Waxayna tiri, iyada ayaan maciinsan doonaa markaan weynaado, inta cimrigayga ka dhiman agteydaan.